Waxaana wanaagsan idin ahaantiiba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan. Waqtigu ha idiin wacnaado. 10-ka bisha 10aad 2025 waa maalin guud ahaanba shacabka ku dhaqan marinka Gaza ee 2da milyan iyo siyaadada ah uga duwan maalmihii, toddobaadyadii, bilihii iyo weliba sannadihii lasoo dhaafay ee ay bartilmaameedka u ahaayeen noocyada kala duwan ee hubka waxgumaada ee dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku ay hadiyad ahaanta u siiyeen ciidamada maamulka Israa'iil, kuwaasi oo buqcad kasta oo ka mida marinka Gaza ay u ahayd bartilmaameed mudan in la burburiyo amaba la duqeeyo. Shacabka ku dhaqan marinka Gaza waxa ay subaxnimadii saaka u ahayd mid ka duwan maalmahaasi adkaa ee ay soo mareen, waxaana ay u soo baxeen bannaanka iyaga oo ka faa'iidaysanaya heshiiska maalinnimadii shalay ahayd ay wada gaadheen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas iyo maamulka Talaabiib ee garhwadeenka uu u yahay Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo kala saxiixday heshiiska xabad joojinta ee dib ay ugu noqonayaan qaar badan oo ka mid ah dadka marinka Gaza oo guryahooda ka barakacay, sidoo kalena ay ciidamada Israa'iiliyiintu kaga baxayaan marinka Gaza qaybo badan oo ka mid ah, laguna soo gelinayo guud ahaanba marinka Gaza kumanaan gaadiidka gurmadka iyo gargaarka degdega ah wada, kuwaasi oo gaadhsiin doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan marinka Gaza oo baahi aad u weyn waqti xaadirkan u qabta. Golaha wasiirada iyo kuwa dagaalka ee maamulka Israa'iil ayaa subaxnimadii saaka waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen dhinacooda in ay ansixiyeen heshiiskii ay la gaadheen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ee ay ugu horreyso Xamaas. Taasina waxa ay keentay in qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiintu goobihii ay ku sugnaayeen ay ka ruqaansadaan, banneeyaanna halbowlayaasha iyo weliba jidad badan oo muhiim ah, taasi oo u sahashay shacabka ku dhaqan magaalada Gaza in ay isu soo baxaan, dareenkooda muujiyaan, bilaabaanna in ay dib ugu noqdaan deegaamadii ay horey uga soo barakiciyeen ciidamada arxanka daran ee maamulka Israa'iil oo iyagu taageero dhan kasta ah ka helay dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo weliba saaxiibadooda kale. Waxaana isugu soo baxay marinka Gaza buqcad kasta oo ka mid ah kumanaan dad ah, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda farxadeed iyo weliba shucuurtooda wadaniyadeed, iyada oo laysku dayey awood kaste oo loo isticmaalay in lagaga barakiciyo dhulkooda, balse shacabka reer Gaza ciidda ayay qabsadeen oo waa ay diideen in ay ka baxaan dhulkooda, waxaana ay u hureen qiimo kaste oo qof kaste oo bani aadana qaali ku ah, waa naftii, maalkii iyo wax kaste oo ay awoodeen. Taasina waxa ay ku sintay in ay soo gaadhaan maanta 10-ka bisha 10aad oo noqotay maalin taariikhi ah oo guud ahaanba shacabka reer Gaza uga duwan maalmihii kale ee ay soo mareen. Shacabku iyagoo isugu jira qaybahooda kala duwan, siiba carruurta, waayeelka, culimaaudiinka iyo haweenka iyo ragga marinka Gaza ayaa waxa ay bilaabeen in ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu noqdaan deegaamadoodii. Waxay maalayaan lugta qaarkood, qaarna waxay ku joogaan gaadiidka. Nooc kaste oo deg deg ah ayaa ay dib ugu noqonayaan dhulkoodii. Tani ayaana muujinaysa dareenka wadaniyadeed iyo sida shacabka reer Gaza ay uga go'an tahay in ay ku dhintaan dhulkooda, si kaste oo loo burburiyeyna aanay diyaar u ahayn in ay ka baxaan. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan marinka Gaza waxa ay isugu hambalyeeyeen oo ay si weyn ugu dabaaldegeen maalinkani maanta ah guusha ay gaadheen, oo dad badani ay islahaayeen lama soo gaari doona maanta, balse waxaa Rabbi uu ku simay baaqiga shacabka marinka Gaza maanta oo ah maalin iyada oo aan laga guulaysanin la gaadhay heshiis, maalin iyaga oo dhib badan soo maray ay farxadii uga dambaysay. Waxaa loo adeegsaday nooc kaste oo hub ah oo mamnuuc ka ah goobaha dadka rayidka ahi ay ka agdhow yihiin, hubka kiimikada, sidoo kale.
Fosforoska hubka lagu magacaabo iyo weliba dirty bomb waxa iyagana loogu yeedho, kuwaasi oo dhammaantoodba shuruucda caalamiga ahi ay ka mamnuuceen in loo adeegsado goobaha dadka rayidka ahi ay ka agdhow yihiin. Laakiin kuwani waxay ahaayeen kuwo lagu tijaabiyey xataa hub ka awood badan kuwa aan soo sheegnay, oo gebi ahaanba ay tahay mamnuuc in loo adeegsado goobaha dadka rayidka ahi ay ku nool yihiin amaba ay ka agdhow yihiin. Waxaa loo qorsheeyey dadka reer Gaza in ay noqdaan wax baaba ah oo bambaanooyinka culus ee laga soo safriyey Maraykanka, Ingiriiska iyo saaxiibada kale ee Israa'iil ay leefaan, iyo kuwo lafahooda la baxsada oo cagtooda maala. Laakiin ma ayna dhicin taasi, ee waxaa dhacday in ay burburka hoostiisa ku noolaadaan iyaga oo ambaad iyo biyatoona haysan, go'doominta arxandarrada ah ee muddada 2da sano iyo siyaadada ah lagu hayay awgeed. Waxay u adkaysteen nooc kaste oo dhibaato ah. Waxay u adkaysteen gaajadii darrayd, biyola'aantii, bambaanooyinkii cuslaa, bahdilaaddii iyo makarafoonadii joogtada ahaa iyo weliba waraaqihii lagu soo daadinayey magaalada Gaza iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee marinka Gaza, kuwaasi oo la doonaya in lagu cabsigeliyo, lagu argagaxgeliyo, si ugu dambayn ay cagtooda u maalaan oo ay dhulkooda uga cararaan. Laakiin reer Gaza waxa ay qabsadeen, cuskadeen, kuna dhegeen ciiddooda, taasi oo intii ku bixi lahaydna ay ku baxday, baaqigoodiina uu saaka waagu u baryey iyaga oo ay ka muuqato dareen wadaniyadeed iyo mid farxadeed oo isbarkan. Guutooyinka wax iska caabinta ayaa ay u ahaayeen wax kaste oo ay doonayeen. Dhabta shacabka ayay ku fadhiyeen guutooyinku, waxayna ku dadaaleen in ay iska caabiyaan cadowga ku soo duulay dhulkooda. Taasina waxa ay horseeday in la soo gaadhay meesha maanta la joogo, oo iyaga oo xor ah ay heshiis caalamka oo dhani goobjoog u yahay ay gaadhaan si ay u badbaadiyaan bulshadooda dhibaatooyinka badani ay la soo darseen. Awood kaste iyo itaal kaste oo loo adeegsaday, shacabka reer Falastiin waa ay ka soo doogeen. Haatanna qaar badan oo ku waayay eheladooda waxa ay kaga bogsanayaan in ay ku nool yihiin oo ay weli ku sugan yihiin buqcaddii Rabbi uu ku beeray ee dunidan uu uga dooray, taasi oo la doonayey in qasab iyo jujuub lagaga masaafuriyo, iyada oo aynu ogsoonnahay dal kaste oo dunidan ku yaalla in loo weydiiyey dadka reer Falastiin qaabilaad iyo in ay dhulkooda ku soo dhoweeyaan si dhulkooda looga soo barakiciyo. Laakiin taasi ma ayna dhicin. Dal aqbalay iyo mid diidayba, ayaga ayaa diiday, ayaga ayaa dhulkooda ku mintiday, ayaga ayaa dhiiggooda ku waraabiyey dhulkoodii hooyo, diidayna in ay dhan uun uga dhaqaaqaan. Waxaa qof kaste oo reer marinka Gaza ama reer Falastiina uu goostay intii isaga oo sii cararaya ama meel kale loo wado wedku uu haleeli lahaa inuu ku dhinto dhulkiisa laguna aaso, ama ciidda Gaza ay noqoto mid dhiiggiisa, dhacaankiisa iyo weliba maqaarka jidhkiisa iyo lafihiisu ay kala raacaan, waayo waa halkii uu ku dhashay oo uu doonayey inuu ku dhaqdo kuna dhinto. Laakiin wax kaste oo dhacay iyo si kaste oo ay wax noqdeen, go'aankii shacabka reer Falastiin ayaa ugu dambayn guulaystay oo hirgalay. Taasina waa midda muujinaysa dareenka farxadda leh iyo weliba barariyaaqa, iyada oo ay ka muuqato diiftii ay kala kulmeen dagaaladii aan dhammaadka lahayn ee dushooda lagu dirirayey, duqaymihii aan kala joogsiga lahayn ee saacad walba ay marti gelinayeen, iyo sidoo kale xasuuqii ay taangiyada iyo dabaabaadka ciidamada Israa'iil la dul joogeen. Wax kaste oo ay soo mareen haatan waa ay ka soo doogeen, oo waxa ay u arkaan inay ahayd marxalad laga soo gudbay. Welibana waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin mar kale inay wajahaan marxalad kaste oo adag oo dhulkooda aysan dhanna u dhaafin. Wiilashii iyo gabdhihii waayey waalidkood iyaga oo yar yara oo qaar badan dhabta lagu hayo, waalidiintii carruurtooda waayey, awlaaddii weyday waalidkoodii, wiil iyo gabadhba, Waxay ku iloobeen maanta wax kaste oo ay soo mareen inay dhulkooda ku sugan yihiin, waana sababta loo yidhi waxaa wax walba ka muhiimsan dhulka, waayo ciidda hooyo, dhulka hooyo, dalka hooyo waa waxa ugu badan ee qofku marka uu dalkiisa ka hadlayo uu ku tilmaamo dalkiisu inuu yahay hooyo. Marka shacabka reer Falastiin guud ahaan farxad bay u tahay. Sidoo kale dunida islaamka iyo caalamka xorta ah ee iyagu ka soo horjeeda dulaysiga, gumaysiga, bahdilka, xasuuqa arxandarrada ah iyo nooc kaste oo xumaana ayaa la dabaaldegaya oo la wadaagaya farxadda shacabka ku dhaqan guud ahaanba dhulka la haysto ee reer Falastiin iyo marinka Gaza, kuwaasi oo iyagu muujiyey dareenkooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin qiimo kaste in ay ku bixiyaan joogista dhulkooda. Waxaynu ogsoonnahay quwadaha dalalka reer galbeedka lagu sheego inay dunida ugu awood badan yihiin, Maraykanka iyo dalal kale oo badan, in ay si walba ugu tashadeen, nooc kaste oo awoodana ay ku talagaleen in dadkani lagu jilciyo, ugu dambaynna ay ku baxaan. Laakiin awood kasta, itaal kasta iyo wax kasta oo loo adeegsaday waa ay ka soo gudbeen, iyaga oo ay dhafoorkooda ka muuqato dhibkii, haddana uma arkaan waxaasi inuu yahay wax weyn. Waxa uga qiimo badnaa ku dhegga iyo ku dhimashada dhulkooda hooyo. Shucuurta guud ahaanba dunida islaamka ayaa iyaduna ah mid si weyn maanta u kacsanayd, iyaga oo barbar taagnaa una muujinayay dareen farxadeed guud ahaanba shacabka reer Falastiin. Dadka ku dhaqan marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, ayaa iyagu ahaa kuwa sida gaarka ah farxadda, barariyaaqa iyo raynrayntu ay uga muuqatay, kuwaasi oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu isku dayeen dhulkooda in ay uga quusgooyaan, laakiin Alle ayaa ku mahadsan eh mar kale ayay cagtooda maalayaan oo ay dhulkoodii dib ugu noqonayaan, weliba isaga oo burbursan oo baaba'san oo ay gelgelin ka dhigeen qaybo badan oo ka mid ah ayaa haddana halkii guryahooda ahayd waxay ka taaganayaan teendhooyin iyo maryo ay isu geeyeen oo ay kaga gabanayaan milicda iyo dhaxanta habeennimo. Waa dareen runtii muujinaya qofka bani aadamka ah haddii uu adkaysto, haddii uu dadaalo, haddii uu wax badan samro, in uu gaari karo hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay, awood kasta oo laysku dayo in lagu maquuniyo. Waxaana hubaala maanta in shacabka reer Falastiin xaqooda uu bannaankaa yaallo, oo kuwii doonayey in ay dulmiyaan, duudsiyaan, dalkoodana ka saaraan ay haatan laf catoobin ku hayaan oo ay ka quusteen shacabka. Waa arrin Alle subxaanahu wa tacaala uu wato. Waxaad mooddaa shacabka reer Gaza in lagu imtixaamay dunidan guudkeeda, aadamaha ku noolla sidoo kale iyaguna ay yihiin imtixaan kale. Mar iyaga waa la imtixaamay oo waxaa la fiiriyey sabirkooda, adkaysigooda, iimaankooda iyo dulqaadkooda ay u dulqaadanayaan wixii aynu arkaynay ee ku dhacayay, oo guri intaas oo dabaq ah hal gantaal ah oo ku dhacay uu hal mara dhulka dhigayo, yacni awoodda uu leeyahay iyo xawliga uu ku socdo darteed. Sidoo kale duniduna imtixaan kale ayay ku jirtay oo waxay ku imtixaanayd dadka dhibka intaa la eg loo geysanayo ee aynu maalin walba arkaynay boqolaal qof oo hilbahoodu ay kala raaceen dabaysha iyo ciidda kadib markii duqaymuhu ay si isdaba jooga ugu soo dhaceen, in dadkaasi waxa ku dhacaya laga gilgilinayo, loo hiilinayo, loo hadlayo iyo in kale. Qaar badan baa ku dhacay imtixaanka, gaar ahaan dalalka Carabta hoggaankooda. Dadka Carbeedii waa dad qiimo leh oo sharaf leh, laakiin hoggaankooda ayaa noqday mid guuldaraystay oo 100% noqday kuwa ku dhacay imtixaankii xag Alle iyo xag aadamaba ka socday. Waxay ku dhici waayeen waxa ay ku dhaceen qaar ka mida dalalkii reer galbeedka ee Israa'iil taageerayay. Iskabadaa in ay ka hadlaan ama ay u doodaane, xataa waxay awoodi waayeen in la yidhaahdo war dadka quud ha loo geeyo, oo waxaad mooddaa in ay qeybba ka ahaayeen waxa dhacaya, walow qaarkood ay qeyb ka ahaayeen, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo la sheego inuu Yacni kaalin aad u weyn ku lahaa yacni dhibaatadii loo geysanayay shacabka ku dhaqan marinka Gaza, maadaama Israa'iil uu ku taageerayay shidaal iyo yacni agabyo kale iyo dhaqaale tiro badan oo ay ugu baahnayd dagaalka inay gasho. Haddii ayna helaynin baana layidhi Israa'iil taageerada dalalka Carabeed, yacni dagaalka intaa mayna sii wadeen, oo Carabta waxaa u gujaynayay Maraykanka iyo saaxiibada kale ee ay leedahay ee reer galbeedka, iyada oo mar walba oo ay Israa'iil dhibaato geysato ay noqonaysay yacni taageeradeedu mid sii badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dareenka ay shacabka reer Gaza qabaan ayaanan la qabnaa oo aanu runtii aad iyo aad ula dhacsannahay. Alle dhulkooda nabad ha uga dhigo, ha u barakeeyo, dhibkii gaadhayna Alle subxaanahu wa tacaala ha uga boogadhayo. Innaguna aynu u wada ducayno walaalaheen, waxa aynu awoodno oo dhanna aynu ku taageero, cadowgoodana aynu u muujinno nooc kaste oo aynu ugu muujin karro in aan diidannahay xumaanta iyo dhibaatadii ay u geysteen dadkaasi. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galo Xasan oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado.